Baa lagu diraa hadalkii uu ninkii articlekii uu ka hadlayay ninkaas uu qoray ayay waxaa laga dhigay inuu asagu leeyahay, oo waxaa loo bedelay inta lasoo jaray, waxaa loo bedelay inuu asagu hadalka uu ka yimid, laakiin asagu hadalka ma dhihin. Interviewga haddii qofku uu si full usoo dhegeysto, xataa ninka weriyaha ayaa ninka magaciisa sheegaya asagoo article Ruto articles la yidhahdaa. Waxaas ayaa marka ninkii lagu fuustahaasa lagu soo riixay, Soomaaliduna waa iskala boodeen. Marka macnaha asagoo hadalkaas muuse dhihin. Ninka gaalka ee Maraykanka oo nin siyaasadda Maraykanka oo dhan ka qora, maaragtay, article ka qora, journaalada waaweyn ka qora, ayaa Soomaalida ka qoray articlekan ka qoray. Qofkii Googlaha galana wuu ka raadin karaa. Christopher Ruto aa lahaa ninkaas. Taas ayaa horta Soomaalida ay ku timid oo asaga hadalka muuse dhihina, Soomaalida ayagaa iskala booday. Ninkaas oo Xuseen Jaamac is hayaan ayaana hadalka soo jarjaray. Midda labaad ee hadda maanta lagu soo riixayo leeyahay ninkaan nin qaniis ula nool yahay iyo waa qaniis iyo odagan oo haynas la leeyahay, asagana Facebookiisa haddaad soo fiirisid wax ka jira male. Waa nin xaaskiisu ka dhimatay, magaciisa xaaskiisu ay u saaran tahay profilekiisa. Maaragtay, ii sheeg, mar walba ku faana oo yidhaahda xaaskayga waa jeclahay, waa iga geeriyootay, ilaa hadda maaragtay waa maskaxdayda kamaysa bixin. Ayaa ninkaas ayuu macnaha waxa uu soo qoray "This is my new housemate." Housemate marka waxaa la yidhaahdaa qofka guriga kugula nool. Waxaa laga yaabaa qofka guriga hadduu kaa kirayso housemate waa dhihi kartaa, hadduu kula degan yahay housemate waa dhihi kartaa. Laakiin Soomaalidu waxay ka dhigeen ninkan qaniis weeyo, calankii maaragtay qolyihii inta lasoo saaray ayaa maaragtay maxaa la yidhi gurigaas uu leeyahay anaa gatay, ninkaasuu kula nool yahay. Waa inuu iska cay wey. Marka Soomaalidu sideedaba waa iska cay iyo maaragtay sheeg wax aysan hubsanaya iskala soo boodaan. Ninkaas ninkaas is hayeen. Teeda kale waxay tahay Soomaalida ay welcome oh toosh. Waxay kaloo Soomaalidu sheegaan
Soo gaabi, biisina waa taa, soo gaabi, soo gaabi, biisina waa taa.
Kasoo horjeeda dadka kasoo horjeeda waa hal group. Soomaalida kaloo dhan wax ka qaylinaya male. Hadda qolka xataa inta nala saara fiiri, D5 basaa kasoo horjeeda, ayagaa caynaya, ayagaa idaacadaha ka caynaya, ayagaa YouTubada ka caynaya. Marka D5 ma ayaga keliya Soomaaliya? Ma ayaga keliya Minnesota ku nool? Ma ayaga keliya America ku nool? Haddii ninkan wax dhibaateeyey, ma keligoodu dhibaateeyey? You know that buuggiisana waa biographic book al dhahaa, waa nin taariikhdiisu ka hadlaaya. Hadduu taariikhdiisu xumeeyey, hadduu fiicneeyey, is up to him. Anaga we don't care of him.
Ku xiga.
Ii dhihi kartaa, okay.
Buluko ku soco, Buluko, nin Digil Miriflaba saaran.
Buluka anaa ka horeeyaan u malaynaya, Buluka anaa ka
Baruuku hadda soo fuushay.
Asaa kaa horeeya.
Ha, okay, horta waa idin salaamayaa dhammaan dadka hoos joogo.
Fiiri. Luuqadda maay Luuqadda maxaa tirin oo ku hadal maaya, xoogaa badanaa dadka ma fahmayaan.
Maya, maay maxaa tiri? Waxaan ku hadlaaya anaaba ku hadli doonay ukaas.
Haye.
Ah, horta waa idin salaamaya dhammaantiina, inta hoos joogta, inta kor saaranba. Marka intaas laga gudbo, maalmahan oo dhan ninkan Abdi Iftiina horta waa lagu dhegan yahay. Yaa ku dhegan? Yaase hadalkiisa dhibay? Yaase runta dhibaysaa? Annagoo dhan horta waa ujeednaa, Soomaali oo dhanna way ujeedaa. Ummadda Soomaaliyeed majoritygooda wiilkan wuxuu sheegayo inay runtiisa tahay oo wax beenana uusan sheegin way u jeedaan, wayna ka markhaati kacayaan. Laakiin qolo gaar ah oo si gaar ah u attack garaynayso oo wax kale oo gaara ay isku haystaan baa ku dhegan oo hadalkiisa fasiraayo oo bedelayo. Iyagoo haddii si loo fiiriyana dadka ayaga ka dhashay, dumar iyo ragba, ay kumanaan jeer aan arkayno ayagoo diinka baxyo samaynayaan, ayagoo dee nebiga aflagaadaynayaan, diinta aflagaadaynayaan, oo wax kasta oo xun ayagoo sheegaya, annagoo ujeedno aan markhaati ka nahay. Maanta markii wiil ama qof aan reerkooda ahayn meesha ay joogaan la joogo, Maraykan la joogo, oo buug qoray oo dee ummaddii meesha joogtay ama Maraykanka joogtay la falgalay, luuqadii si fiican u bartay, dadkii ay wada barteen, oo dee telefishinadii ugu waaweynaa adduunka maanta laga wareysanayo, wariyaashii ugu waaweynaa maanta inay wareystaan u tartamaya, markay arkeen way ka maseereen. Ma run baan sheegaynaa mise been baan sheegaynaa? Maseer see qof Digil Imirifle u dhashay oo aan reerkiina u dhalan oo buug u qori karaa, wax u baran karaa, telefishinada ugu waaweyn adduunka looga wareysan karaa, dadka ugu caansan adduunka ama wariyaasha ugu caansan ay u wareysan karaan? Wax kale meeshaan ma yaalaan. Hooyadiisuu caayay, Heblaayu caayay, saanuu yiri. Ninbaa shalay qol aan u tagay baa wuxuu igu yidhi bacbay ku xaari jireen 2006 Soomaalida ama laamigan ku xaari jirnay buu dhahay. Ma Soomaalida muxuu waxaa isugu waa runtii laamiyada waa lagu xaari jiray 2006kii markii qaraxyada iyo wax kasta ay socdeen, dadka laamiyada iskaga xaari jireen, meel kasta la ordi jiray. Waxaas muxuu u sheegay bay ku leeyihin. In adeer, ninkan buugga naftiisu ka qoray wixii uu soo maray, tahriibkii uu soo maray, jidkii uu soo maray, lootarigii uu helay Maraykanka markuu u imaaday, suu u falgalay Soomaalida markuu arkay say ula dhaqmeen, wixii oo dhan buu qoray. Maxaa u qortay noloshaada maa la leeyahay? Waxaa lagu leeyahay diin buu caayay, diintuu ka baxay, dhaqan buu wax ka sheegay, masaajid buu wax ka dhex sheegay. Waa sax, waa jiraan masaajidada dadka Yurub joogo oo Ameerika joogo, kulligiin waa wada ogtihiin. Dad aan xawaaladaha aqoonin baa jira. Dadka masaajidada joogo dhaha wax ii dira, way u diraan. Ma been ba? Kulligiin Yurub iyo Ameerika waa joogtaane, been ma? Hal kelmad oo beena ma sheegin. Laakiin maxaa lagu haystaa? Waraa shalay Kabtan Ayuub, maanta shalay maxaa dhahay? Maanta Kabtan Ayuub baa Garowe ku dhex jooga oo nebiga caynaya oo diinta caynaya oo Kacbada caynaya. Ma isaga la hadashid? Ma isaga qabatid? Isaga ma qabatid? Kumanaan kale oo de dalka ka maqan oo hebel hebel hadda aan dhihi karin oo magacyadooda hadda ay iga wada maqan yihiin baa maalin iyo habeen saa noo hortaagan oo wax caynayo. Isla Ilhaanta ay faaninayaan oo hadda de Ilhaan Cumar baa naga dhalatay ay leeyihiin, soo ma aha ninka gabadha lasoo bandhigayo oo isla isaga Abdi Iftiin soo bandhigayo? Marka ilma adeeryaalow, wiilkan Daarood baa ku dhegan. Daaroodna wiilkan waxay ugu dhegan yihiin, muxuu annaga naga nooga dhalan waayey oo uga dhashay Digil iyo Mirifle? Wiilkaas waa wiil laandheera.
Soo gaabi, Bulkow, soo gaabi.
Haddaanba soo gaabinaya, waana soo gebagabaynaya. Xataa hadduu diinka bax sameeyo, wax uu doono sameeyo oo shaba soo qaato oo maxaa la dhahay bahashi calaama kristaanka uu qoorta soo gashto, waa wiil laandheera oo laba xaniyoodla. Waana ku taageerayna, waana ku garab taagannahay. Turubkii waa la wada bartay Soomaaliya. Saad idinka kiina xun u difaacaysaan, kiina dhaqanka xun u difaacaysaan, kiina qaldan u difaacaysaan, baa si lamid ah innagana u difaacaynaa. Waan idin salaamaya.
Anaa qaadanaya. Marka horta waxaa la yidhi Soomaali markaan nahay dad waxaan nahay hal luuqad leh, hal diinna wada haystaan nahay. Haddii maanta ninkan jaahilka gaalka kiristaanka noqday oo haddana makhnuudka haddaad ku difaacdaan qabiil Soomaali jaa'ifaysanayo, burushka xaarka lala dhex ordaya oo aad ku haysaan qabiil baa ataagaraynaya oo aan ku daba dheganahay, no, taas maahan baashu. Ninkan asagaa soo wada baxay oo jaajuus Soomaalida kasoo dhex baxay noqday. Marxaladu xilligay kacsaneed ma cid baa buuggiisa iyo khaniisnimadiisa iyo meeshuu degan yahay ninka cadaankee qaba mataqaanaa marka hore daba socotay? Cidimay daba socon, laakiin jaajuusnimuu la soo dhex galay dadka Soomaali. Markii la yidhaahdana dadka ugu indhaha dhaadheer leh oo haddii la yidhaahda caalamka iyo adduunkaba la gogoosta waa Daaroodka. Digil iyo Mirifle iyo Hawiye maxay yihiin? Waxba maaha markii runta laga hadlo oo adduunka iyo meelahaas markii laga wada gogoosanayo oo caalamka lala shirtamayo. Hawiyaha iyo Digil iyo Mirifle waxaa laga yaabaa inay inadeerkooda iyo ninka af Soomaaliga ay ku afahmayaan uun inay xiniyaha ku dhigaan. Cadaymaan kuu shidiyaa inuu ninkan kufaar gaal ah oo wax la difaaco un ahayn. Haddan ku tusaya, dhegeyso.
But you might have seen the article about some Minnesota is the largest taxpayer of Al Shabaab.
Waxaan rabaa arrin xasaasi ah inaan ka hadlo weliba
Yaan laiga soo dhexgelin, Gurceelow, intaan
Wiilkan dhalinyarada ah waxaa la dhahaa Somali Cowboy. Waxaan rabaa shan arrin oo ilaa hadda aan jawaab u la-ahay inuu naga jaahil bixiyo. Midda koowaad oo ah, adigoo Soomaali wax bartay ah, weliba maalin walba Soomaalida ku dhiirigeliya inay Soomaalida guryaha ku jiraan, xaaladda Maraykan ay xumaatay, haddana isla adigii maxaa sababay in aad tiraahdo masaajidaday Soomaalida lacag ka diraan iyagoo lacagtaa loo isticmaalo qalqal amni?
Kan Daarood waaye, soo maha?
Maxaa sababay adigoo og masjidka inuu yahay meel cibaado, uusan ahayn goob ganacsi? Maxaa sababay in Soomaalida target aa ka dhigtid adigii shalay dhiirigelinaya? Midda labaada waxay tahay, hadalkan aad leedahay maxaa ka damacsanta?
There's a little map in my room so that I could pray and do things until I really got bored of all of those things. And I said, "I have Americanized enough. Take everything out."
Yacni saa hadalka leedahay, waxaad leedahay sijaayadii yarayd aan haystay iyo caaggii yaraa aan istijada iskaga dhaqaayay waan tuuray, sababtoo ah caajis baan ku dareemay am American. Marka Amerikaannimada Jannada ma lagu galaan ya istijil la'aan ya salaad la'aan? Waa iska galaalemi haddaa Amerikaan tahay. Midda labaada waxay tahay, adigoo og Ilaahay inuu dhahay "Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad", Ilaahay waxna ma dhalo, asagana lama dhalo, adigoo og haddana sifaad gender ah inaad u yeeshid oo aad tirahdid "God is a man", maxaa ka wadaa?
I think a lot about why is God man?
Sidoo kale doorashadii Ilaahay u doortay ambiyada xitaa inaa erey ka keento maxaa sababay oo aad tiraahdo ambiyadoo dhan maxaa niman loogu dhigay?
I'm so tired of every prophet being a man or
Tan kalaan ku weydiinayo waxay tahay, qofka bini aadanka ah wuxuu role model ka dhigtaa qofka uu jecel yahay. Adigoo qof Islaam ah, maxaa sababay in role model ama tusaale aad ka dhigato Ayaan Xirsay oo aan ognahay inay nebigana caysay, aysan ahayn Islaam oo ay tahay gaal?
Iyo dadkaas anigu ay lacagdiin muhiim idiin sheegay. Dadkaas waxay ku xisaabtamaan $30,000 ee saacadda ku xisaabtamaan. Ani heerkooda inaa gaaro ah ilaa hadda dadaalkeeda ku jiraa. Ayaan Xirsi iyo dadkaas anigu ay lacagdiin muhiim idiin sheegay. Dadkaas waxay ku xisaabtamaan.
Tan kale oo aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaan arkay adigoo leh aniga diinta Islaamka way igu weyn tahay, haddana cilaaqaadka idinka dhexeeya CWS, Church World Service, maxay tahay kiniisadda?
Hello, everyone. Thanks for joining us this evening.
Xitaa waxaan aragnay adigoo dhowr kiniisadood follow garaynaya, yacni wada shaqaynta idinka dhexaysa maxay tahay? Taana naga jaahil.
Horta bahalku waa dheeryahay videoga. Horta ninku waa ninkaas caddaystay oo Ilaahay iyo ambiyadii iyo rasuuladii Ilaahay uu soo dirsaday uu aflagaadeynaya, uu gafaya, asagoo gaal xunoon kaadada iska dhaqin oo Yuhuud ah u nacamleynaya oo intaas maskaxdiisa rabo inuu dejiyo. Marka ninka hadda waayahay oo saas usoo bandhigaya ceebihiisa iyo xumaantiisa iyo waxaasoo dhan, ma nin Daaroodaba? Hawiyena maahan, Daaroodna maahan, qurux ku dhigila waa nin Diro Isaaqa oo halkaasuu galaa. Marka saasay Soomaalidu iskaga soo wada dhex qabanaysaa qofka qurunkaniyo Soomaalinimaa iskaga soo saaraya.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, baashan qabiil maahan, ayaan qabiil laga dhigin. Hadda ma cid baa Digil iyo Marifley dadkooda u gaftay? Yaan qabiilada loo gafiniyo kuna waana ka baxay.
Abti ku soco.
Abti anigu qaadan karaa.
Ku soco, abti, ku soco.
Anaa ka tegaaye.
Abti sug.
Hadalka anaa lahaa laakiin.
Waxay raalli.
Ma waa insina ani doodan horta gadaalan ka qaadanaya kowdhe, laakiin ninkan hulka la dhahay Digil iyo Mirifiley Daarooda isee, maxaa Hawiye dhex keenaniyo?
Abbaaya Ruqiya, anaa fadhiya, iida.
Sug, sug, sug. Hawiyaha waxaan la yaabay cuqdaday u geysteen ninka. Mama lugtii saddexaad bay madfac uga jareen waagii dagaalada. Waraa raalli ahaa, hulka ha igu soo jeesan, laakiin Hawiye ka saar meesha, dad kale taa is haysteen.
Waa iida.
Inaad raalli, inaad raalli. Ninkaas anaa si akademiga, anagoo qabiilkiisa cayn, anaa si akademiga ugu jawaabaya. Wax yar u kaadi.
Dhega weynaa haddana, dhega weynaa le, dhega weyne, dhega weynaa le, Caliyow, Cali, dhega weynaa le. Waxaa in la isgaarsiiyaa la rabaa.
Waa ka digaya, inaad degtaan rabaa.
Hadalku yuuna mataqaana anagu isku jawaabin, baashu ha wareegsato.
Kale hadalka
Maya, hal mid baan ku leeyahay.
Kaa kale ku qanacade.
Hawiye adduunka waxba kama ogaa tiri, moogtahay. Marka meeshaan America hadda aad joogtid, horta calanka Soomaaliyeed ee buluugga raggii ka taagay oo xorriyadda ka keenay waa Hawiye, ragga ambaasha.
Duceela waxay noqonaysaa wixii waa la isku jawaabayaa miyaa macnaha? Ma hadalka noo wareejisaan macnaha?
Maya, si akademigan kugu jira, anu qabiilkaagan ma caynay, moogta, waxba taariikhdan kuu sheegaya. Raggii ambassadors ka ahaa Ibrahim, maxaa la yidhaha, Cabdullaahi Axmed Cadow iyo Kimiko oo ka ahaa weligood ambassadorska iyo ka ahaa United Nations iyo Soomaaliya u fadhin jiray, rag Hawiye ahaayeen. Raggii calanka ka taagay Hawiye ahaayeen. Kuwa hadda right now ka ah oo American, maaragtay, maxaa la yidhaha, ambassadorska iyo United Nationka u fadhiya waa Hawiye. Marka niyo horta dadka qabiil inaad tiraahdo waxba ma oga, taariikhda adoon soo akrin waxna soo baran, waxa weeyaan qalad wey. Marka gefka horta jooji. Ninkaana laga hadlaayay hadduu gaal yahay iyo hadduu Muslim yahana, Soomaali buug la qoray, maxaa Cabdullaahi Farmaajo buug qoray, madaxweyne noo noqday. Cabdulla Cabdiweli baa qoray, madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne gobol buu noqday. Hadda shalay waxaa caynaya nin professor oo Soomaalida caynaya, Axmed Samatar la yidhahda, Soomaalida caynayo, jaamacad Maraykan ka dhigo, Soomaalinimada oo maaragtay 10 jeer u gafay. Marka Soomaalidu jaajuus hadduu qofku yahay, nin jaajuus oo media ka hadlaayo, horta wax la yidhaha ma jirto. Xawaaladahana meel kasta oo xawaalada ku taalo waddamadan westernka ku noolnahay waa la og yahay, meesha lacagta laga diraa la og yahay, IP addresska ka baxdaa la og yahay, transactionka martaa dowladuhu og yihiin. Marka aniga waxaan u arkaa arrintaan maaragtay inay tahay arrin oo ninkaas maaragtay target ahaan asaga loo target garaynayo.
Ee aysan ahayn arrin Soomaali lagu difaacayo iyo in maaragtay isheg qofkan waa jaajuus iyo waxaas la leeyahay. Soomaalida jaajuusiinta boqolaal baa u qoran, waana professional, dad badan baa ka shaqaysta oo arrimahaas ku shaqada leh oo qoran. Nin jaajuusna intuu media soo fadhiisto isma soo bandhigeen oo ma dheheen aniga jaajuus baa jaajuus Jaajuus waa nin professional oo isqariya oo shaqa leh.
Soo gaabi. Soo gaabi.
Marka waxaan oran lahaa Soomaalida ninkaas target baa lagu hayaa. Anaga we don't care diintiisi iyo shakhsiyadiisi iyo wuxuu asaga iska qoray, laakiin waxaan u aragnaa inay tahay mid asaga shakhsiyan lagu target garaysanayo, group gooniyana ay wadaan. Waana mahadsantiin, waa ka baxay, intaasaan idin leeyahay.
Horta waan idin salaamayaa dadka meesha fadhiyo dhammaan, aad idin salaamayaa Gurceel iyo asxaabtiisa. Intaa ka bacdi ninkaa meesha saaran ee la yidhaaho Somali Cowboy ayay baasha ku qotontaa. Dad badan oo maaragta Ilaah ku rooya isqarinayo. Horta waxaan leeyahay ninkan reeraa haysto, qabiil Soomaaliyeedaa haysto. Waxa lagu heestana waxay tahay ninkan war waxa u bixiye warbixin oo bixiyey oo waraysi oo siiyey oo nimankan Daarood ninka ay ugu yeeraan Xabiibu Malaayiin oo wax ka sheegay, meeshaasay ku haystaan. Ilma adeerayaal bareera ha dadka haddaad rabtaan ninkan annagaa u bareerna, annagoo Daarooda dha, laakiin Soomaalinimada aan ku dhuumanaysaan oo dhabarka muuqda iska daaya. Annagaa runta idiin sheegayni. Wiilkan waa wiil maarata Ilaahay ku rooyahay, koonfur ka soo jeedo. Wax allaala waraysi wax allaala bixiye diinna niyow kuwa diinta caayo ee maalin walbo dadka aflagaadeeyo ee dadka u gafo Hawiyaha ka hadlaa tiri. Waraa midka hadda lay daarayay waa mid yar oo maskiina oo maarata Ilaah ku rooyahay meeshii baasha loo jeediy isaaga jeesto oo maarata Ilaah ku rooyahay YouTubekiisa fuyuusu raadinayo. Af reereedna kuma hadlo, af maarata Ilaah ku rooyana kalena kuma hadlo. Waraa gaalnimo hadday wax dhimayso ama ay dhibaato tahay, Ilaah ku rooyahay kaniisiinta maalintay banaanbaxayeen waxaa la banaanbaxaysay Ilhaan Cumaraa la banaanbaxaysay.
Gabadha dumaashida waa ka xishood, ceeb waay.
Dumaashi ma naqaan annaga, wax baan ka hadlaynaa. Wiilkaa wiil Soomaali.
Gurceelow, hadalka marka waa igu soo xojinaysaa yaani.
Runtaanaa ka hadlaya maalin kaniisi maalinta.
Daaya, ani lagu soo xijin lahaa haddii lagugu xijinayo huulkow, see lagugu xijiyaa? Amba haddaay waa lii diidee.
Ha ii daaya.
Adigu meesha abad ka baxday mudka iska gal, laba noo Hawiyaa qaato isku xigsaday.
Mudgal. Dhagweyne ku soco.
Waxaan rabaa Ilma Waxaan rabaa
Ku soco, Dhagweyne.
Ku dhamaystaan ay soo agdhigaysaa.
Haye.
Hadalkaa laga baxo. Ninkaas la yidhaaho Somali Cowboy waxaa heesta reer inuu reer heestana qof kastoo Facebooka joogo oo social media la socdo oo professional social media ku ah wuu og yahay reerka heesto, waayo dadka ka hadlaya oo 24 saac ka hadlaya, 24 saac caynaya wiilkan waa hal reer. Ama ha joogo Yurub, ama ha joogo Americo, ama ha joogo Soomaaliya, hal reeraa ka hadlo, cid kale kama hadasho. Hawiye waa joogaa, Soomaalida kale meesha waa joogtaa. Inta hadda ninka la daarayna halka nimoo kaliya ee maanta arrinkan dhex galay waay, ama CK ha noqdo ama dhalinyarada kale Hawiye maarata Ilaah kura Daahir Cali Sow ka mid yahay, Ilaah kura meeshaan ka qayliyo, cid Hawiye oo kaleeto ka soo hadashay ma jirto. Reerkan walaalayaal, waxaan leenahay intaa Soomaalinimada iska daysaan, anna we are Daarood, we are fighting Axmed dhaha. Ninka la yidhaha Axmed Iftin, ninka la yidhaha dhaha. Laakiin no, Soomaalinimada niyo beenta ah oo dhabarka muuqdo waa laynii jeedaa, cid inka yeelaysa ma jirto. Soomaalinimadaba laysugu dhuuntana ma jirto. Qof allaala qofkaa rataan aad Soomaalinimada u dhex martaan. Wiilka waxa aa ku haysataanna waa waxa as Ilaahay ku reeya qabiil ahaan idinka iyo asaga inka dhexeeyo, laakiin Soomaalinimo iyo diinna kuma haysataan. Diinta kuwa ka baxa Ilaah kura gaalada ah ee caadiga ah ee naqaano ee TikToka nala joogaad support garaysaan, waana wada ogna reerkiina ka dhashay. Ilaahay maga cabsataan, maa biniaadana laga baqayaa niyo. Anaa runtii inii sheegaya niyo, ninkaas waa nin maarata Ilaah kura raxweyna. Ilaah kura hadduu diintiisa iyo gaalnimadiisana waxba inima dirsan. Kuwa gaalnimada qirtay ee ku faana gaalnimada ayaad meeshan ku support garaysaan. Waxaa arkayay naa gaalnimada sheegatay ee meelaha qolada community meelaha u doorta ee aad kusoo dhaweeyeysaan Garowe. Maxaa usoo dhaweysay naagta gaalaha? Waa hadday maaragtay Ilaah gurre gaalnimada ay dhibaato tahay oo gaalnimada dhib in ku hayso, waay aa usoo dhaweysin? Waay naagtaa usoo dhaweysin? Waay Ilhaan Cumar oo maanta nin gaala oo baajidiisa
Niyow, gabadha ma ka fogaanayaa niyow, mise naaga Abgaal baan ka dhaansanaa?
Gabadha ka dhac, no, gabadha ka dhac.
Mar dambe gabadha afkaaga kuma soo qaadi kartid, dameeriyo. Haddii kale naagahan Abgaalkaabaan wallaahi mataqaanaa dhulka wada xiraya.
Gabadha ka dhac, gabadha ka dhac, dumaashideen waaye. Gabadha dumaashideen waaye, ka dhac niyo, kuna noqone, ceeb waaye, waana walaasheen, ka dhac.
Annaga waxaan ka hadlaynaa bogta faktiga in laga hadlo, beesha bahasha ka bugtay in laga hadlaa la rabaa. Lama raba in bahashaan Ilaah ku leeyahay been iyo propaganda iska daba wareeg inaan galno. Walaalayaalow, wiilkaas
Dini kor u soo qaba, asagana kor u soo qaad.
Haye.
Waxaan siinayaa wiilkan.
Anaa iskale, anaa iskale.
No, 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 no.
Hulka ma hulka ana.
Horta suga, horta suga, horta fiir, waxaa qaadanaya Doobiyo iyo ninka la yidhaahdo Bluto.
Doobiyo.
Doobiyo, Doobiyo, ku soco saaxib, ku soco saaxib.
Anaa hadlaya, okay. War horta aad baa idin salaamayaa. Ninkaan niyo dadka haysto waa ogtiin, Soomaalina waa ogta, Ilaahina wuu ogyahay. Oo dadkii taageersanaa ee doorashada ayaan dhoweed Minneapolis ka dhacisay, dadka Ilhaan taageersanaa iyo yarkii yaraa kaleeto oo musharax ahaa, dadkii taageersanaaba kasoo horjeedo. Waa dadkaasna waa dadka ogtihiin Naasir Warsame oo macnaha oo gaalo usoo raacay oo macnaha tartanka ay ka reebeen. Meeshaasna sidaa ogtihiinba uqdadii markaas ay qaadeen oo markii la doortay ee Farey marka la doortay bay dadkan ay qalabada bashtiri. Uqdadii markaas ay qaadeen ninkan hadda waxaa waye ay kula dul dhaceen. Marka nimanka halkaa joogo oo Minneapolis joogo oo leh annagaa Soomaali hogaamino, gaalada annagaa la hadli karno, marna waxay ku leeyihin Hawi hadda yuulka wuxuu yidhi Hawi Idaarood, Hawi Raxweyn gaal lama hadli karaan, meelaha ma istaagi karaan. Fiiriya, annagaa hadli karno, gaalada la hadli karno. Marna wuxuu ku leeyahay ninkan Soomaaliba u gefi. Bal adiga iskan adiga waxaa weye waxaa la rabaa adoo Soomaali difaacayo nin Soomaali isku aadi ee waxaad tirahdaa ninkan micnaha dee Soomaali waaye, halkaas waay asiga waxaa waye haysanaa dheh. Marna Soomaali ha galin, marna ha dhihin annagaa Hawiye iyo Raxweyn annagaa macnaha dee hormuud u ah. War adeer, waxaas lidinka yeeli maayo. Ninkan nin wax bartay waay, buug buu qortay, adduunyada wuu ogyahay, waana nin aftahan ah, waa nin wax bartay. Adinka Soomaalidiina amanaa dhexda ugu jiraysiin. Haddii ay istirahdaan macnaha waxbaa soo dhacaysiin, lacagaa soo boobaysiin, magaca Soomaaliya xaleynaysiin, haddana Soomaalidii baa soo dhexgalaysiin. Waxaad leedihiin Soomaali, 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 Soomaali. War dadka lacagta dhacay, dadka ceerta qaatay waa adinka. Hawiyaha iyo Daaro, Hawiyaha iyo Raxweynta way shaqaystaan, buugag bay qoraan, tartamaday soo galaan. Sidaa u shaqaysta, anaa runta idin sheegaya. Haddii kaleeto aad qabiil raadinaysiina, iskaana banaanka. Hadda Hawiyuhu hadduu oo dadku duulaayo, annagoo Hawiye ah buu kuleeyahay, wuu arsanaya. Raxweyn wuxuu dhahaya annagoo Raxweyn ah. Laakiin Daaroodku waxay yaqaaneen malaha way tiriyar yihiin miya, waxaa weeye cabsiyaa ku jirta miya, Soomaali iyo diin ay ku wareegtaan. Soomaali iyo diin ha ku wareeginina, nimay banaanka iskaana. Ninkan cid oo macnaha oo marti ugu yahay Maraykan ma jirto. Ninba hadda oo haddaa wuxuu lahaa waa la cuqdaday, waa la cunsuriyey. Yaa cunsuriyeyna? Waa nin wax bartay oo aftahan ah oo Soomaali ah oo Maraykankana oo waxaa weeye oo maanta meesha rabo uu geli karo. Marka aniga waxaa idiin sheegayaa, tuugada aad gadaal marsanaysiin, magaca Soomaaliya ku dhibaatanaysiin, soo saara. Gaalna waxaa weye adinkaa nooga horrey. Haddaa xataa gaal noqona, xataa adinkaa nooga horrey. Haddii loog aad ku xirteen gaalnimada, fiiri, gaalnimada haddaad loog ku xirtiin, khaniisnimada aad loog ku xirteen, tuugnimada aad loog ku xirteen, oo markaa Hawiyaha iyo maxaan ku rahday Raxweynta yaa soo gelin haddaa is leedihiin oo aad loog nooga xirteen, noo sheega waxaad la baroorinaysiin. Waxaas annaga inoo xiranta aad ka wadin. Diinna ma taqaanin. Haddaad diin taqaaniin, waxaa weeyaan munaafiqnima iska day laheedeen. Waxaa weeye qofka oo macnaha oo Soomaaliga oo walaalka isu soo sharxay ma hor istaagi lahayn. Waad hor istaagaysa, ma ogolidin. Qof oo Soomaali ah waxaad ka jeceshiin qofka caddaanka ama gaalka ka jeceshiin, waa idin ognahay. Haddana waxaad leedihin
Markaad 5-5 daqiiqo ku xir, 5-5 daqiiqo si wax soo gaabo.
Ha, muu soo gaabina hadda, soo gaabina, soo gaabina.
Darmuutantay ku nabto ay nabi kaaga hormartaa.
Hadda ninka waa nin Digil Mirifle inuu hadlo waa ninka kusoco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa idin leeyahay, adinka un meel doorta, meel doorta. Wixii horta waa laga soo baxay.
Okay, waay, muudka gal marka.
No,
Walaalow, laba nin oo Hawiyaa iyo laba nin oo Raxweynaa isku xijinaysaa, maxaa kaasi hadda?
Hadda hulka waa laga
Oo intuba ay Daarood wada weerarayaan, taas macquul ma noqonayso.
Hulka waa
Qof kaloo Daarooda inaa dhexda soo gudbiso.
Baashaan Dood wadaag waay, wareeg waay, adaa yiri dood wadaag.
Maya. Bahasha maya, markan qabiil baa la taagaya. Muudka iska gal, Bulukow. Laba jeer, saddex jeer baa la taagaya.
Adaa bilaabay, adaa bilaabay, u adkayso.
Hormuudka gal, anigu qabiil ma bilaawin, adigu waa wixii qabiil ka hadlay oo Daarood wax ka
Muudka gal. Muudka gal, waa lagu jawaabayaa. Muudka gal intaa tirin waa lagu dhahayaa.
Waxaanoo dhan hadda shurunshuuro yaryarkaa maxay la wada bannaan baxayaa? Bal muudka galab adkaysta.
May horta hulko muudka galbal.
Kii hadda eelaygaa ku qanac, haweenka hadda ku qanac adugu.
Ani bas la ii daaya, ani bas, ani bas, ani bas la ii daaya ninka.
Maya, inaadeer waa ku siinaynaa gabadha hadalka ku siinaynaa ukaadi.
Maya, waa ku qanacsannahay hadalka wareegto waay, qof walbo baasha falanqo waay, qof walbo wuu hadlayaa, muudgalka hulkow.
Dhegayso. Maya bulukow. Maya, hadalku ma ahan biriis liska dafaniyo. Qofka eelayga waa inuu ka kalo eelayga ku qancaa, kan hawiyaha waa inuu ninka kale hawiyaha ku qancaa.
Maya waa
Maxay tahay nin walba anna waa hadlaa, mikrofoonkii dhiib, waa khalad. Muudka galawo.
Haddii daahir
Waayahay, horta niyo waad dhegaysanayseen raggaa hadda meeshan markii dhawaad anu markaan hadlayay ama aan mataqaanaa codadka shidayay, waxaan ataagayay ninkaas gaalnimada caddaystay, ambiyadii iyo rasuuladii iyo ilaahay u gafay baan anigu ataagay. Laakiin adinku hadda baashi waxay noqotay inaad daaroodka kusoo kala qabataan oo daarood baa saan yeelay, hebel daarood baa ka. Horta anu markaan leeyahay hawiyaha iyo dadkan shambaasiga iyo raxweyntuba, ilaahay baan ku dhaartay ee cawaan bay ahaayeen. Shalay odaygii daarood markuu imaanayay geygan Soomaaliya uu doonta kusoo degayay, xawayaano meesha daanyaro futadu cawxun uga wada xirantay baad heedeen. Maxaad Soomaali kusoo dhex kordhisaan? Gaalada inaad u sujuudaan markii aan anagu aan layna haddaan daarood nahay, inaad qabriyadooda ugu tagtaan oo rukuucdaan baad mataqaanaa awoodaan, inaad leefleeftaan qofka gaalka oo sida xafaayadii saa futada aad wax uga xirtaan mooyaane, ma wax kalaad kusoo dhex kordhisaan? Annagu awowayaasheen markay gaalada ay gubayeen, ay la dagaalamayeen, ay diinta muslimka kusoo gaarsiinayeen, adinku xaggeed fadhideen? Xawayaano iyo xawayaanadu kale maxaad kusoo dhex kordhiseen Soomaali? Weligiin hal maalin oo meel ay taariikhdu inagu qoraysaa ma jirtaa? Haddaad hawiyatiin ama waxaan kale hor anu eeleeda u jawaabi maayo dadkan dawrsanayay. Hawiyatiin waxbaad sheegataan mana taa taaban ii kaale awo waa arkaysay meesha waa la wada dhooqaystay intii daarood lagu socdo waa
Meesha meesha ma
Furceelo maygaan ka fogow.
arkaysay.
Dadkan waa wada dhowqaysana, maygaan isaga fogow.
Haa, ka fogow meesha dhooqaa ka socotay.
Maygaan isaga fogow. Meesha qabiil bay u bedeleene, nin baynu ka hadlaynay.
Ha adkaysta, gowsahaas dhaafsada caawo dhan baa isku soo wada hadal xunoo dhataqa isku soo wada dardarsateen qofka bini'aadanka.
Barar barar xafaar soo
Haye, ii kaadi, waa inuu ninku la imaan karaa.
Barar xafar soo dhawaada.
Baro xarf soo dhawaa, waa soo dhaweyna, ii kaadi.
Yeelo markaya.
Haye, muudka gala bal wasaqi adigu kuu jawaabana, muudka iska gala. Marka hadalka anugu waxba yuun isu gudba adu hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, hawiyow haddaad dadtiin wax taariikhdaa la yimaada, tale iyo tusaale waxuuna tusaa. Haddaad leedihiin qofkaas daarood baa ka hadlay, saa darteed baan ugu daba dhegaynaa, waa jaahilnimo iyo futadiinu meeshay mar walbaba ni dhigayso. Ilhaan Cumar, madaxweynaha adduunka maanta la dhihi karo, soo adduunka superpowerka Maraykan ma ahayn? Donald Trump bay kaadi ka keenaysa, gabar daaroodaa bay ahayd. Intaa ma awoodaan adinku, ma awoodaane dhalfadaad u mayri lahaydeen Donald Trump ee xataa kibir iyo santaag waxaad leediin ma lahan dad xawayaanaad tiiniyo.
Ari igu xaji bal, igu xaji, igu xaji ninkaas.
War qaadaniyo qaado ah ka baxay.
Nin horta anigaan anu 2 3 daqiiqaan qaadanaya. Horta dhegeysta, waxana waa qabiil inaan ma isagu aan burka waan laba ere baan oranaya waan qaataya.
Ma leheen.
Nin horta laba u kala qaybino. Anu hawiyana miya digla miraf miina mihi nin diraana, laakiin midda jirtaa waxay tahay waxna waa diin qof u gafay oo dee Soomaali oo dhan baa dad gaaloobay iyo dad diid, waxna waa arrin kale oo propaganda oo dadka Soomaalida ah laga gudbinayo. Ninka horta iftina ayaan waxaan horta diinta u gafay ee waxyaabo badan uu yiri oo inuu yiri prophetka inuu nin keliya noqdo waxa weeyaan aniga arrinka aad baan uga xun inuu yiri waxyaabahaas oo kale wax hore bay ahayd. Arrinkaana uu ka toobad keenay anu saan maqlay wax hore bay ahayd, laakiin hadda waxa jira currentiga ee cusub. Anu maalin wata YouTube-ka ninka waan dhegaystay, hal arrin waan ku taageeray oo arrinka uu yiri jareerta dadka laga tira badan yahay madaxtinimo lama ogolo, waa sax. Laakiin maarayaalo in uu macnaha horta markuu nin caddaana cusuriya waraysi siinayo, ninka caddaanka cusuriga raxaweyn, ninkan waa raxaweyna ma yaqaano, kan waa hawiyena ma yaqaano, kan waa dir, kan hawiyena ma yaqaano. Soomaali buu leeyahay, Soomaali American, dadka Soomaalida ah waa saan saan, way xun yihiin, waa saan. Marka ereyada uu yiri waxaa ka mid ah in uu yiri dadka lacagta Maraykan ka dirahaya waa la yaqaanaa oo sharci bay leeyihiin, laakiin dadka ay gaadhaysa lama yaqaano, asagoo markaa loogu dil leeyahay in dad Arsenal lacag la gaarsiiyo. Fiiri, kumanaan kun oo Soomaali ah oo cid walba leh ayaa lacagta waddan ku dirta, ma garanaysaan. Waxaa kaloo uu yiri Soomaalida 80% cayr bay qaataan. Waxaan ognahay Soomaalida 80% dad cayr, sida communityga Soomaalidaba way jirtaa dad cayrna qaata, dad shaqaystana way jiraan, laakiin Soomaali successful ah, ganacsi leh, dhakhtarra ah, Siyaasadda wax ka gaaray, horumar gaaray oo kumanaan oo jirar iyo jaleec loo Soomaaliya jirta. Marka hadalkii Donald Trump iyo dadka cusuriyiinta Soomaalida ay ku ataagarinayeen ee lalahaa Soomaalidu waxa weye ma shaqaystaan waa sana, ayuu intuu TV-ga tegey buu ayadiina wuxuu yidhi Soomaalidu waa saano anaa og. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey in Soomaalidu ay yihiin dad macnaha markay xitaa Africa aadan qaylaad u tagaan adu Soomaalida aad negative ba uga hadla, weliba xilligan ayadoo la joogo xilli difficulty ah oo Soomaalida lala dagaalamahayo oo dadka cusuriyiinta weliba far right-ka ah ay Soomaalida warbixino xun ka gudbinayaan. Ninka caddaanka ah ee Minnesota jooga ee Maraykanka jooga ayaa Soomaalida wanaagoodii iyo horumarkooda qiraya. Marka anu waxaan u arkaa yarkaas nin laga faa'iidaysanayo. Wixii diin aanu kama hadlaayo dee, ninkaa marbuu gafaan mana uu ka tood keenay, laakiin nin hadda attention raba oo macnaha laga faa'iidaysanayo oo iscontroli karin.
Pointigu ninku ma jaajuus baa? Pointiga dul istaag.
Inaa raa maya, jaajuus wixiisa lama dhihi karo. Anu jaajuusnimo, qofka jaajuus hadduu yahay xitaa maha hadlo oo waxbaan sameeyey kanaan sameeyey ma dhaho. Qofka jaajuuska asagoo aamusan buu lacag qaataa, shaqadiisa qabsanaa. Laakiin nin inta camera la hordhayo dad cusuri isqanayo dadkaadi caay la leeyahay, anu nin maskaxdiisa u fadhido oo inuu yahay nin aqoon lana maaha.